Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaan doonaynaa inaan dhowr su-aalood aan halka ku weydiino suldaan. Marka ugu horeysa waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waan dhowahay, waanan salaamantihiin dhammaantiinba Xogta Qarsoon iyo wariyahwa.
Suldaan, dhowaan waxaa waraysi laga qaaday guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waraysigiisaasi aad buu dheeraa, waxyaalo badan buu kaga hadlay. Wuxuu kaga sheekeeyey taariikhda oo kaga hadlay dhinac, wuxuu kaga hadlay madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bal hadda seed u aragtaa waraysigaasi laga qaaday?
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyey. In yar baan horta taariikhda uu lahaa qaranka uu ku lahaa Somaliland ilaa waktigii xornimadoonkii dalka Ingiriiska ay maxmiyadda u ahayn ayaan in yar dib ugu noqon doonaa. Madaxweyne Cigaal aabihii wuxuu ahaa nin ladan oo maalqabeena, oo Xaaji Ibraahim Cigaal iyo awowgey Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diiriye saaxiibo aad iyo aad runtii isugu dhow bay ahaayeen. Marka taariikhda aniga aabbahay ayaa iiga sheekeeyo, awowgey uu warbixintaasi siiyey. 1957kii ayuu Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Wuxuu ahaa ragga ugu ladan, haddaanu ka koowaadba ahayn, guud ahaan Soomaaliyeedba. Waxa uu hantidiisu ay runtii kala taalay oo bangiyada dalka Ingiriiska iyo bangiga Cadmeed labadaba lacag aad iyo aad runtii u tiro badan ayaa u taalay. Somaliland marka laga yimaado lacagta u taalla, waxa uu ka dhintay 112 albaab oo magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa ah. Intaasoo dhan waxaa dhaxlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo keligii ah, oo ubad kale oo Xaaji Ibraahim uu ka tegay haba yaraatee aanay jirin. Waxa uu ku bixiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhaqdhaqaaqii lagu doonayey xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaran madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah uu noqdo. Muddadii saddexdii sannadood ee ugu horreysay, 57 ilaa iyo 60, 26kii June 1960 oo aynu xorriyadda qaadanay, waxaa baxay, marka laga sheekeeyo hantidaa lagaaga sheekeeyo, 70% Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xorriyaddaasi ayay ku baxday. Adduunkii uu dhaxle aabihii uu u dhaqay ayuu ku bixiyey inay Somaliland qaran noqoto madax bannaan. Marka taa laga yimaado, muddadii 9ka sannadood ahayd ee dambe ee dowladihii rayidkaa ee kala dambeeyey ee mar uu ka noqday prime ministerka, iyadana runtii qarankaa iyo dhismihiisii iyo Somaliland tiyo markaasi dalka Soomaaliya aynu taxaaluf la yeelanay oo aynu midnimo markaasi aynaan maxadin la galay, haddana dhismahaasina waxa kaga baxay adduun fara badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka taasi laga yimaado, waa tii dalka burburka uu ka dhacay ee dee dagaalka iyo dhiigga faraha badan ee xorriyadda maanta aynu haysanno, aynu ku naaloonayno, aynu kula soo noqonayni, waa tii uu dhacay dagaalka. Horta intii ka horreysay xabsiyo fara badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo usoo mutay. 20 jirow waa kii soo galay, marar badan oo kala gedisan ayaa la xidhay. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waktigii 1990kii tiyo Maxamed Siyaad Barre uu joogo Muqdisho dhexdeeda ninkii An Open Letter and Its Nation qoray, warqadii ahayd ee beesha caalamka o dhan uu qaybiyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maqashay, ee Siyaad Barre ku yidhi meesha iskaga tag, oo cid intaa kula dhacaysa runtii aanay jirin. Markii burburkii dhacay ee dee lagu kala tegey meeshii, waa kii aakhirkii markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaran madax bannaan noqday, Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii koowaad ee dalka, waa kii isagu bedelay 1993kii ee Boorame lagu doortay. Markii uu yimi ee Somaliland oo miis iyo kursi xataa aanu ool, oo wax la yaala wax jira aanay jirin, oo ciidamadii SNM xataa ay yihiin qabaa'il maleeshiyaada oo meelo fara badan dee ku kala abtirsada ama gobollo gaara kala wada jooga, intii oo dhan shan qodob baan kasoo qaadanaya. Hubka dhigistii ninka ku guulaystay waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee mideeyey ciidankii, oo ciidanka ugu horreeyna Sultaan Maxamed Sultaan Faarax oo halkaa stadiumka soo tubay, intii dambena hubkii ka wada dhigay. Iyo duruuf adag runtii ay ku timid oo mucaaridad hubaysan xataa ay ka hor timid, haddana waa uu ka gudbay. Shirkii labaad ee Hargeysa lagu qabtay dib loogu dooran jiray waxa uu ku sameeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kaa naga dul babanaya ah. Qodobka saddexaad dastuurka qarankani maanta leeyahay ee ah dabarka qura ee isu keenhaya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkii sameeyey weeye. Shilinka Somaliland, lacagta Somaliland oo astaanta qaranka ee maanta, iyadana isaga ayaa soo daabacay. Dhammaan mu'asasaadka inoo dhisan, hay-adaheena dawliga ah oo dhan, isaga ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay. Waxaa xusid mudan.
Cabdiwahaabow, in markii la geeyey Pretoria ee dee saacaddiisu ay dhammaatay, operationka uu gelayey, waxaa maalintaa la socday, maalintaa Pretoria dhakhtarkaasi ku wehelinayey lix qof oo ay ka mid tahay marwadiisii oo maanta nool, Kaltuun Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ahaa Abubakar Sulbo, taliyihii ciidamada ilaalada gaarka oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada. Waxaa ka mid ahaa laba wasiir oo Gees iyo kale ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Waxaa ka mid ahaa dhakhtarkiisii gaarka ah, dhakhtarkii markaasi la socday, Cali Qaadi, Doctor Cali Qaadi. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii bankiga dhexe, Cabdiraxmaan Ducaale. Lixdaasi oo dul taagan markii operationka uu gelayay, sida aynu xogaha ku hayna ama iyaguba ay ka sheekeeyeen, $3 milyan oo kaash ahaan uu ugu talagalay. Markaa dastuurkana uu dhameeyey, aftidana loo qaaday, laga farxashay in multiparty system ama axsaab qaran dalkani uu yeesho, ururadii iyo axsaabtii, oo doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose ururada markaasi uu doonayey in la galo, $3 milyan oo ugu talagalay wakhtigaasi in lagu iba furo ayuu furayaashii u dhiibay mas-uuliyiintaasi ay marwadu ka mid ahayd iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee la socday, oo yidhi: "Lacagtii barashada hadday taydiiba noqoto halkaasay ku jirtaa." Waxa aadee garan kartaa marwadiisii oo halkaa maalintaasi la socotay 50,000 ama $100,000 ugamu dardaarmin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mudnaanta wuxuu siiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii u hana qaadi lahaa tacabkiisu. Waatii markii geeridiisu timi ee halkan dalka dib loogu soo noqday, Daahir Riyaale Kaahin uu xilka qabtay, Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal oo maanta noolay guri ayay halkan badda cas ka gashay Xaaji Qurbaawi uu lahaan jiro, kiro ayay muddo ku jirtay. Gurigiisii hore Caashi Saciid Caabi carruurtaa hore ay ku jirtay isagoo dul go-an buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhintay. Marka ninka taariikhdaasi runtii dalka ku leh ee tacab uu geliye mooyaane hantidii wixii duunye uu lahaa oo dhan ku bixiyey weli Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waana shaksi maanta waxaan odhan karaa qaranka Somaliland marka la qiimeeyo ninka ugu mudan bu ahaa.
Waa hagaag. Waraysigaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland, waxa uu ku sheegay in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu janjeedhay dhinaca Soomaali weyn amba Soomaaliya. Bal hadda hadalkaasina maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi waa nasiib darre inteeda leeg weeye taasi, munaasib. Hadallada qadafka ee deelqaafka ah ee aan meesha ool ee nin weyn oo mas-uula maanta aan ahayn ay afkiisa ka soo baxaan ayay ka mid ahaayeen hadalladaasi. Tusaalan kusoo qaadaya, Cabdiwahaab, markaa dastuurka aftida loo qaadayay, Saleebaan Gaal waxa uu ka yimi waddamada jiiraanka mid ka mid ah. Waxaanu ka soo hor jeeday dastuurka aftida loo qaadaya, waxaanu taagnaa shirbeeleed wax la yidhaahdo. Mid cad bay ahayd, irboodka laga qabtay oo la xidhay oo xataa xabsi ku mutay. Waa taariikhdii cad oo aanay cidna dafiri karin. Mar kale oo hore oo uu Muqdisho ka yimi oo dhowr iyo sagaashankii ahayd, intii aan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba dalka aanu imanin, Saleebaan waxaa ninkii khayriyadda laga eriday tii ereyga Soomaali weyn loo haysto oo dhibo halkaas maalintaa lagu farasaari gaadhay, iyana waa taariikh kale oo dhacday. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale ninka qaranka aasaaskiisa iyo maanta intaa aynu ku fadhinaba sameeyey ayuu ahaa. Nin loo aanayn karo halkaasi ma uu ahayn. Dastuurkii maalintaa uu aftida u qaadayay isaga uu ku dadaalaya Saleebaan kasoo horjeeday, waa ka maanta Saleebaan uu ku yeesho ku mutaystay habmaamuuska labaad ee dalka. Habmaamuuska koowaad madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, ka labaad waa guddoomiyaha Golaha Guurtida oo labada golo baarlamaan markay isu yimaadana isagu jeergaraynaya. Xasaanadaa waxa siiyey dastuurkii isagu maalintaa uu ka soo horjeedo shirbeele taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale uu meel mariyey.
Waraysigaasi la qabtay oo inkastoo hadallo deelqaaf oo fara badan ku jireen, madxafkii qaranka ayaa la dhigayaa. Bal hadda maxay uga dhigan tahay qaranka Somaliland?
Wallahi waraysiga noocaas oo kale ah ee aan hadallo badan oo runtii qadafa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta dee astaantii qaranka ah wax loo quuro runtii aan ahayn, isagoo muddo dheer mootan tacab badanna geliyey halgamadii kala gadambeeyey ee dalkani lahaa, dhismaha maanta intaynu ku wada joognana iyo dastuurkaasina ninkii aasaasay uu ahaa in kasoo sheekeeyey taariikhdiisa, madxafka qaranka dowladda ayay nusqaan ku tahay in hadallo noocaas oo kale ah inta la dhigo. Ilaan waxaa lagu ururinaya waa dhaatadii dadkii ugu mudnaa dalkan iyo dadkan taariikhda inaynu uga tagno dadka inaga dambeeya, dhalinyarada ah, jiilalka cusub ee kala dambeeya sanaawaadka soo socda, inay waxaasi akhristaan oy ka faa'iidaystaan baa loogu talagalay. Marka cayda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddii la dhigo, dee waxa weeye markaa timir laf baa ku jirta, waa ujeeddo kale ayaa laga leeyahay. Munaasibna maaha hadallo noocaas oo kale oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo quuray in madxafka qaranka la dhigo ayaanu leenahay xukuumadda iyo xisbiga talada dalka ayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa sudaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Waad mahadsantay, Cabdi Wahaab, aad iyo aad baad mahadsantay.